And it is story time. Xiliyadan oo kale waxaa waaye xiliyada aan ka hadlo storyga. Waxaa dhacday wiil iyo gabaraa isjeclaadeen. Honestly, hal mar ismay jeclaanin, wiilka wax jeclaaday gabadha. Markaa xoogaa waxay lahayd ruuxa marka hore aad isbarataan, kabacdina haddaad iska heshaan waa kaasaha. Mayuu dhahay xiriirka inoo bilo. Gabdhaheena Soomaalid aad baan u calool jilicsanahay, sida gabdhaha kaloo ajaanibtaa ma aan yihiin. Dhahayo no, xiriir manoo bilaabmayo, ani adigu waa inaa isla date kareynaa. Datingka micnaha waxa waaye waa ibarane, waan ku baranaa. Laakiin gabadha Soomaaliyeed horey dadka ka qaabilaya waa gabarh iska maskiina, hadhowdina iyadoo jabka u dambeynaa, because waxaa laga yaabaa ninkan haddii personal ahaan first iyo interview ee la yeelato, intaanba laysku imaaninbo in maarkinoo la kala dhaqaaqa ama si fiicanba laysku fahmo. Laakiin maxay sheekada ku bilaabmaysa? "I love you, I love you too, I miss you, miss you too." Kaamirada ii fur aan ku arkay, isin aan ku siinaa. Intaasoo Soomaalida jeceelkeeda. Calaa kulli xaal, gabadha wiilkii qaabishay, waxaa la koray bahal limousine ah oo limousine-ka weli xataa ka sameysan maarkino Hummer limousine ka sameysan oo jawi degan ku socoto oo meel dooga cagaar ah, flowerada ka baxayso, caraf carafta adyaabist, jawigaasaa la galay. Iyadoo marka iska soo jartay, goormee ninkan uu ku dhihi doonaa "It is time oo aan one noqon lahayn, family samaysan lahayn, oo maaragtay dad meel kasoo wada jeedo, meel kasoo wada kacayo aan noqonaynaa"? Ilaa ninku xiisihiisiyaa shalay loo qaabilay, looma qaabilin personal ahaantiisa. Markaan wareysana waxaan dhahay, "What do you know about him?" Maxaa ka wadaa? Dee may ii sheeg, maxaa ka taqaanaa wiilkaas? Wallahi wiil fiican ahay, bale bale. Ha fiicnaado, muxuu ahay hobbygiisa? Shaqa muxuu jeclaa inuu shaqaysto? Muxuu qabanayay? Muxuu jecelyahay futureka inuu sameeyo? Shaqadu hadduu ka shaqeeyo inuu sii taagnaado? Ma waxbuu bartaa? Ma jecel yahay new wax oo new ahay inuu barto?